Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelgaras oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida xogta aan ku helayno, ciidamadan dadka deegaanka ayaa weerarkan xooggan ku ekeeyey xarun ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaarooyin kala duwan oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi sidoo kale weerar ku qaaday ayaa dagaal xooggan la galay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona lasoo sheegayay in khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen weerarka halkaasi ciidamada dadka deegaanku ay ku qaadeen. Ciidamo ah kuwii dhowaan lagu diyaarinayay duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhankooda isku fidiyey deegaanada lagu dagaalamay meelo kamid ah, waxaana haatan lasoo sheegayaa in ciidamadu ay isku fidiyeen deegaano ay kamid yihiin aagga Ceelgaras iyo sidoo kale deegaano kale oo bariga kaga beegan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, hoos tagana magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo qayb ka ahaa ciidamadii loo diyaarinayay howlgalkii ama dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi isku fidiyey, waxaana haatan lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan, isla markaana markasta laga cabsi qabo in halkaasi dagaal uu ka dhaco, maadaama xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadan dadka deegaanka ay halkaasi ku dagaalameen habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saaka dagaal halkaasi ka socday. Sida xogta aan ku helayno, ciidamadan loo diyaarinayay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa isku fidiyey deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco, maadaama dhaqdhaqaaqyo kala duwan ciidamadu halkaasi ay ka wadaan, sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhankooda la sheegayo in halkaasi ay ku dhumaaleysanayaan. Dagaaladan iyo weerarkan ciidamada dadka deegaanku halkaasi ay ku qaadeen iyo dagaalkan xiga ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan dalka, sidoo kalena dadka deegaanku ay isku dayayaan inay kooxda culeyskeeda iska dul qaadaan. Qolo kastana ama qof kastana inta ugu badan dadku ay ciidamada dadka deegaanku sameynayaan dadaallo xoogan oo ay kooxda Al-Shabaab uga farmaroojinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada kala duwan, khaasatan bariga gobolka Galgaduud oo ah meelo kooxda Al-Shabaab in muddo ay ku sugneed.